Waxaa magaalada Muqdisho shir ku yeeshay odayaasha, siyaasiyiinta iyo dhalinyaro ka tirsan beesha Cabdi Sheekh Maxamed Mudulood oo ka mid ah beelaha dega gobollada Jubbooyinka. Shirkan ayay kaga hadleen xubnaha beesha caburin iyo is-horstaag lagu sameeyey xuquuqda beesha, waxayna kala kulmayaan mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulkaasi Cabduqaadir Lugdheere. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka shirka ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa baaq u diray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ka dalbadeen in la caddeeyo xuquuqda beeshani ay ku leedahay deegaanada Jubbaland. Waa kuwan qaar ka mid ah mas'uuliyiintii shirka ka hadlay ee ku dhawaaqay go'aanadii ka soo baxay beesha Cabdi Sheekh ee Maxamed Mudulood.
Annagu waxaan degnaa deegaanka oo noogu weyn Jubbada Hoose, oo qarni ka qarni aan degayn, maan wax shalay imaaday qax ku imaaday ma ahan. Dad qarni ka qarni deganaan ahan. Madaxweyneha waxaanu sheegaynaa khaladaadka ka dhacaya meesha inaad ogaatid, la socotid. Annaga Jubbada Hoose xaq kuma lihin, waa inaan xaqeeda helnaa. Mideeda kale, ninkan oo gardarada lagu maagayna wakiil nagama ahid, ma naga ahaanaysid. Weliga abaha wakiil nagama ahaanaysid, ilaa waxaan usanahay ma laha. Anoo gardarra ma jeclin, dadna kuma xadgudubno. Dhowr wixii hadda ka horreeyey oo gobolka dhismihiisa iyo adduunkiisa, annaga hadda idankeeda waa nalaga qadiyey, kan maana daba kicin, mana kacaytiman, waxna kuma sheegin. Waxaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe waxaanu sheegaynaa hadduu la yidhaha khaladaadkaas inuu si deg deg u dhex galo.
Markii la dooranayay xildhibaanada, xildhibaanan ku lahayn isagaa joojiyey, bannaankuu dhigay, ma soo geli karo yidhi. Marka saddexaad waxaan rabnay inaan la duubo beesha waa degtaa Jubbada Hoose, nabadoon ayay beesha duubanaysa, waa hor istaagay, ma duuban karto, shir jiraan ma qaban karto yidhi beesha. Marka markii labaad waxaa weeye hadda odayaal halkaas Soomaali oo dhan la wacay, wuxuu yidhi beeshaas Cabdi shaqana soo qayb gali karto.
Ninka cabashadana waxay tahay dhib ehelka ama beesha loo geystay ka qabtay xagga xukunka. Waxaa dhacday in la yidhaahdo sidii qof la soo gatay camal, ma foofi kartid, ma daaqi kartid, ma hadli kartid, xaq ma lihid, mana soco kartid, ani idaba soco, iga dambeey iyo xamaal inay timidaa dhacday. Safar baad ku timid, annagana sal baan nahay, waa degannahay ilaa saddex fac aan ka jooga aniga nin 70 jiraan ahay. Marka waxaan leeyahay xakunka meesha ka jiro os hogaamiyo Axmed Islaaw, madaxweyne Axmed Islaam, waxaan leeyahay waxaan rabnaa inaan ilsamo aad ku fiiriso ehelka meesha degan hortaana joogaad ugu imaatay adiga.
Laakiin beesha hadda waxay rabtay in nabadoon ay duubato, si toosan u hor istaagay. Kismaayaan tagnay, haddii aan tagnay golaha dhaqanka Kismaayaan ka ansixinay, wasaaradda arrimaha gudaha ka ansixinay, asaa is hortaagay. Waxaan rabnay nabadoonkaas xaflad weyn oo dhaqanka Jubbooyinka ay kasoo qayb galaan, annagana aan ku caleemo saarno oo aan dhahno nabadoonkaasaa Cabdi Sheekh wakiil uga ah Jubbooyinka. Hase ahaatee ma dhicin. Mudanahaas aan kor ku soo xusaan si toos ugu hor istaagay. Reer Cabdi Sheekh masiirkoodii ay ka hadlayiin, aayahoodii ka tashanayiin, ha loo madax banneeyo. Mas-uulkaas aan sare kusoo xusay wuxuu si toosa si dadban ugu dhex jiraa faragelinta ka talinta aayaha reer Cabdisheekh.
Salaan kadib, waxaan cabasho ka nahay war noogu yimid Jubbiyo, Jubbada Hoose, Kismaayo. Jubbooyinka dhan waa isku qabaan. Cabashadaas aan tawadeena waxaa noogu timid Jubbada Hoose. Waxaan cabasho ka nahay ninkan lagu dhera la leeyahay oo ciddan soo faragashtay Oo yidhi ciddaas anigaa xukuma, anay gacantay ku jirtaa, maka aqbaleen kamana yeeleen. Isaga u dafirin xoolaha dafaa, dad lama dafo, ma u dafirin asiga. Warkaana madax waay, ma ogolin, mana ogolin, mana ogolaanin.
Anagana beesha Cabdi Sheekh haddaan nahay, waxaa anaga maamulkeeni waxaan anaga u madax bannaan, nama matelid, mana matali doontid loo biyaatay Cabdi Sheekhaas.
Dhinaca kale, ugaaska guud ee beesha Cabdi Sheekh Maxamed Mudulood, Ugaas Cabdisalaan Sheekh Xasan Cabdinuur, ayaa ka hadlay shirka, isagoona cambaareeyey culeyska gaarka ah ee lagu hayo beeshiisa.
Madaxweyne, waxaan ku leenahay, anigoo ku hadlayo isimka cidda ee ugaasnimo, inaad ciddaas farsamo wanaag haddaad u hesho inaad ku soo dhawaysid, haddaad weysidna nabadgelyo buuxdo ay kaa hesho. Waa beel magac leh, waa beel facweyn oo Jubbaland laga yaqaano. Waxaan filayaa madaxweynaha Jubbaland Maxamed Axmed Islaam Axmed Madoobe guud ahaan inay ku dhiban tahay beesha Mudulood Kismaayo ama Jubbaland xaquuqdii ay ku lahayd inaan laga helin, gaar ahaan ciddan Cabdi Sheekha oo ku facweyn deegaanka iyo dadnimada aynan ku haysan xaquuqdii iyo masiirkii iyo matalaadii Jubbaland ay ku lahaayeen.
Gabagabada kulanka ayaa waxaa laga soo saaray war murtiyeed, waxaana warbaahinta u akhriyey Axmed Hafow.
Qodobada dhowrka oo shirkaasi ka soo baxay, lambarka koowaad ayaa wuxuu yahay matalaadda beelweynta Cabdisheekh Maxamed Mudulood ee Jubbaland inuu ishor istaag ballaaran ku sameeyey, hor istaag ballaaran uu ku sameeyey heer federaal iyo heer dowlad goboleedba. Ninka la yidhaahdo magaciisa ahna madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland Luga Dheere, hor istaag cad uu ku sameeyey matalaadii ay lahayd beesha. Lambarka labaad, waxaan sheegaynaa haddana beesha Cabdisheekh Maxamed Mudulood in ay tahay beel nabadeed, ayna ka shaqayso nabadgelyada, aysan ahayn beel colaadeed. Middaas ayadana waxaan rabnaa inay siday taa loo qaato. Midda saddexaad, beesha Cabdisheekh Maxamed Mudulood waxay leedahay cudud dhaqan, siyaasad iyo mid ku dhisan wada noolaasho ee derisnimo isxaq dhowr ah. Sidaa darteeda waxaan rabnaa inaan xaq dhowrno deriska, aanan ku xadgudbin qof muslin ah, inaanan ku xadgudbin oo aan sheegno tabashadeenna iyo waxa annaga aan qabno oo halkaas Jubbaland nagaga maqan, oonaan ugu baahanna inaan ka helno qodobada aan hadda aan kor ku soo xusnay. Matalaadaas waa masta, waa wax lama taabtaan ah, qof walba oo meel degan oo maamul ka midana waa uu leeyahay. Matalaadaas waa mid dhaba. Midda afaraad ayaa waxay tahay codsi, codsigaasoo ah loo dirayo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ee ah mudane Axmed Maxamed Islaan ee Axmed Madoobe in uu soo farageliyo arrinta uu ku dhaqaaqay Cabdiqaadir Luga Dheere ee Jubbaland. Qodobka afaraad, waxaan codsanaynaa madaxweynaha, ka codsanaynaa, codsiga waaye, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha maamulka Jubbaland in uu farageliyo oo faragelin uu ku sameeyo arrintaas isaga ah oo beesha Hawiye uu oga reebay ninka la yidhaahdo Luga Dheere gogasha ayada ah oo Kismaayo ka socoto. Sidaas daraaddeed uu ka xadgudbay maqaamkii iyo magacii iyo nasabyadii ay lahayd beelweynta Cabdisheekh Maxamed Mudulood. Sidaasi daraaddeeda waxaan codsiga u jeedinaynaa madaxweynaha inuu arrintaas ayada wax ka qabto, maadaama uu yahay madaxii u sarreeyey ee maamulka Jubbaland.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.